Allah u naxariistee taliyihii ciidanka taraafikada gobolka Gabiley, marxuum Cismaan Cabdilaahi Abakor oo ku magac dheeraa Cismaan Shaqo, ayaa maanta ku geeriyooday shil baabuur kadib markii uu ku qalimay baabuur nooca loo yaqaano sugusugi duleedka bari ee magaalada Gabiley. Waxaana shilkaasi baabuur dhaawacyo sidoo kale ka soo gaadheen Cismaan Cumar Guuleed iyo walaalkii oo isna dhabarka ka jabay oo dirawalkaasi la socday, iyo laba nin oo kale oo mid ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalay wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, Ismaaciil Rashiid Warfa, oo u waramayay TV-ga qaranka, ayaa ka waramay shilkaasi iyo dhibaatadu keenay, isagoo xaqiijiyay inuu ku geeriyooday taliyihii laanta ciidanka taraafikada ee gobolka Gabiley. Waxauna sheegay taliyu islamarkaasina tacsuud ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay sidoo kale.
Kulley khasaarahaasi mar dhow buu dhacay, waa ka war haysaan. Allah naxariista marxuumkii taliyaha laanta taraafikada Cismaan uu ku geeriyooday shilka. Meydkiisii hadda halkan isbitaalkaan soo dhignay. Laba qof oo kalena oo dhaawacina halka yaalla, labada mid kulley nabaradiisu yar culus yihiin, iyo darawalkii oo aan wax badan qabin halkaan ku haynaa isbitaalka, iyaguna lagu daweynaya. Kulley baadhis baa jiraysa, taayir baa ubaxay baa laleeyahay. Baadhista natiijadeedaynu sugi doonaa insha Allah. Baadhis baa yaa la geli doonaa. Tirada guud ee dhaawaca marka darawalka lagu daro wax badan qabin waa saddex weeye. Dhimashana waa taliya laanta, Allah naxariistee, Cismaan.
Cismaan ayuu ahaa magaciisa?
Cismaan Cabdilaahi Abakar.
Waxaa shilkaasi maanta ka warramay iyo weliba dhaawacyadaasi maanta lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley doctoorada goobjoogga ay kamid tahay Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid oo ka mid ah howlwadeenada joogtada ku ah isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, waxayna sheegtay khasaaraha guud ee maanta soo gaadhay, dhimashada iyo dhaawaca iskugu kala jira ee maanta lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud.
Dhibaatada ugu weyn, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa ninkii traffic ahaa Cismaan ayaa maxay haytay ku quri waayey. Sababtuu u dhintay weli ma ogin, waa weli lama baadhin, laakiin ninkaasi wuu ku dhintay. Nin kale oo isagana Maxamed la yidhaahdo, isaguna maxay haytay lug baa aduu dhaawac kasoo gaadhay, sawiraan bay ku maqan yihiin. Ninkii darawalkii iyo inan kaloo la socday labadooduba dhaawac way leeyihiin, laakiin dhaawacyadiisu way fudud yihiin. Ninka darawalka iyo ninka kale wax isku yihiin.
Shilalka baabuur ee inta badan ka dhaca duleedka magaalada Gabiley ayaa dhowaanahayd markii duleedka magaalada Arabsiyo ka dhacay shil gaadhi oo ku dhinteen ilaa ugu yaraan lix qof, iyadoo kale sidoo kalena uu shil gaadhi oo kale ka dhacay toddobaadadii lasoo horeeyay ay ku dhinteen afar qof duleedka magaalada Gabiley. Shilalka ayaa inta badan sababa wadada ama cilada dhinaca baabuurta ku timaada. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, magaalada Gabiley.